Garaad Maxamed Xirsi Ducaale ayaa galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle oo kasoo kici timay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweyntii garaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha deegaanka.
Hambalyeenayaa, hambalyo, hambalyo, soo dhowow garaad. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmada Buuhoodle, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow dadkaaga iyo shacabka. Aad iyo aadna waa laguu soo dhoweynayaa, in badanna waad ka maqnayd, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynanaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa garaadka, Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, soona maray ilaa magaalo madaxda gobollada kala duwan Puntland ee Nugaal. Maantana aanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Cayn, degmadiisa Hawd.
Garaad, dalkaagii iyo degmadaadii iyo gobolkaagii baanu kugu soo dhowaynaynaa isagoo nabadgelya. Garaad, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaad, soo dhowow. Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo in badan magaalada ka maqnaa, haddeer wafti dheerra ka yimi ilaa gobollada, ilaa Xamar, ilaa Garoowe. Garaad, ku soo dhowood, waa magaaladaadii. Soo dhowan mayda, waa magaaladaadii, wataad ku tacabtay.
Garaad Maxamed Xirsi Ducaale ayaa u mahad celiyey shacabweynihii soo dhoweeyey.
Awalan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaadhay gobolkii laygu caleemo saaray, Cayn, iyadoo halkanna ay igu soo dhoweeyeen bulsho aad u ballaadhan oo cuqaal leh, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo ninkarmeed leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ay ii samayseen. Waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan halka soo gaadho. Waan imid mar kale, insha Allahu tacaala. Wax badanna waynu isaga warrami doonnaa horumarka gobolka, ka dadka, wada noolaanshaha, wada jirka, isku tashiga, intaba waynu iska waraysan doonnaa.
Ugu dambeyntii garaadka ayaa loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle. Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.